Munaasabadan sanad guurada 60aad ee markii la aasaasay idaacadda laanta afka Soomaaliga ee BBC da sanadkii 1957dii ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka qayb galay suxufiyiin hore uga soo shaqeeya laanta afka Soomaaliga ee BBC da iyo marti sharaf kale oo ay soo casuuntay laanta afka Soomaaligu. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay.
Ee ka soo wareegtay aasaaskii laanta afka Soomaaliga ee BBC da, aan halkan uga mahad celinayaa madaxda soo qabanqaabisay xuskan sanadkan markii labaad na u garatay in lagu sameeyo magaalada madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Su-aashuna waxay tahay, haddaan Hargeysa lagu qaban, xaggee kale la geyn lahaa? Ilaa asaaskii run ahaantii waaba maxaan ku dhahdaye waa Hargeyse. Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ahayd maxamiyad boqortooyadii Ingiriiska muddo 70 sano in ka badan. Sidaa darteed waxaa ka dhexeeya labada dal ee Ingiriiska iyo Jamhuuriyadda Somaliland xidhiidh qoto dheer. Sidaa awgeed waxaanu rajo ka qabnay, welina ka qabnaa, in si loo sii xoojiyo xidhiidhka labada dhinacba, in xarunta Bariga Afrikada ee BBC da dib loogu soo celiyo halkii hore loogu qorsheeyey ee ahayd Berbera, ee BBC da ku lahayd xarunta ugu weyn ee dhinaca warqabadka ee Bariga Africa. Waxaan doonayaa inaan qodobka hadla ah, madaxweynuhuna uu ka hadlay, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna dhammaan ay, maxaan ku dhahday, innaguna aynu si gaara uga wada hadalnay. Qodobkaas oo ah, si rasmiga ayaanu cabasho ugu gudbinay laanta BBC da ee af Soomaaliga iyo madaxdeeda, maxaan ku dhahdaa, ee BBC da xukuntaba. Sababta aanu ugu gudbinayna waxa weeye, waxaa loo arkaa BBC dii dhexda ahaan jirtay ee dadka af Soomaaliga ku hadlaya shanta Soomaaliya ah dhexda u ahaan jirtay inay tahay mid, maxaan ku idhahdaye, dhinac maanta beryahan dambe u jejeedha ilaa maalintii lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland si gaara, maxaan ku dhahdaa, meel gaara runtii warkeedu uu ku salaysan yahay. Arrintaas si gaara xooga ayaan uga wada hadalnay BBC da, meelna waanu iska wada dhignay. Waxaanuna ka rajaynaynaa maadaama aanu inay garab siiso ma aha qodobkan maanta, maxaan ku dhahdaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee mid walba laysu, maxaan ku dhahdaa, sidii la doono loo odhanayaana waxa weeye, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta 27 sano ayay ahaayeen dal madax bannaan oo xora oo aan Soomaaliya shuqul ku lahayn, oo aan, maxaan ku idhahdaa, danaheeda iyo maamulkeeda iyo howlaheedaba iyadu ay, maxaan ku dhahdaa, ay mas-uul ka ahaayeen. Waxaanu jecel hadallada badan ee marba weriya uu si gaara u sheegayo in la caddeeyo lo ummadda adduun weynuhuba wala dhiilgareeyaane, Cabdirasaaqow iyo Cabdilaahiba ay ogaadaan Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal iyagu madax bannaan oo isu taagay xornimadooda, cidna aan ka u daba fadhiisanayn xornimada ay Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay. BBC dana aanu ka codsanayno inay siday tahay u sheegaan oo ay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo iskeed isu taagtay.
Waxa aad iyo aad cabashooyin badan oo ilaa madaxda sare gaadhay ayaa la isla qaatay. Waa tii ahayd Self Declared Republic of Somaliland, isku magacawdeydii waa la dhibsaday. Marka waxa weeyaan, annaguna jamhuuriyad ma odhan karno, sida uu wasiirku leeyahay lama aqoonsana. Marka waxa weeye, Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, dowladda ayaa codsatay, waana la eegay, cabashadeeda la tixgeliyey. Aad baad u mahadsantihin.